Barashada Qur-aanka, casharkii 16aad. Casharkani wuxuu ka hadlayaa luqadda. Luqaddu amba Carabi ha noqoto, amba Ingiriis ha noqoto, amba Chinese ha noqoto. Maxay luqaddu, maxay ahayd horta? Intaanan u gudagelin luqadda, qofka Soomaaligii marka uu maqlo soo Carabi amba uu maqlo Ingiriisi, haddii qofkaa luqaddaa ku hadlaya amba uu wuxuu doono uu ka sheegay, wax wanaagsan iyo wax san, wax khaldan iyo wax saxsan, hadduu xataa caytamayo, qofkuba Ingiriisi ma ku hadlaya ama Carabi ma ku hadlaya, waa loo istaagaya. War maxaa dhacay aad la yaabanta? Maya, anigu haddaan Carabiga arko ama Ingiriisiga, war hee Ingiriisigu maani luqadaha ka mid ahay, maxaa dhacay? Waxyaaba khalad aynu ka aaminsanahay luqadaha. Marka casharkan waxaynu dul istaagaynaaba laba dhowr qodob oo muhima si aynu balorta luqaddu maxay ahayd. Luqaddu dee waa innagan ku wada hadlayno, waa xidhiidh, waa waxaynu ku wada xidhiidhno weeye, waxaynu isku fahanno weeye. Waa innagan badde anigu imanka ileen afdhagool baynu ku wada mafeer baan isla dhacnaa markaynu isfahmayno, mise waan wada hadalnaa? Dee waxaanan ku wada hadlayno oo aynu hadalka ku kala guranayno oo aynu isku fahmayno oo aynu ku wada xidhiidhayno, communication, dee luqaddu waa tahay, waa isfahanka luqaddu. Wax intaa wax intaa ka badan maa. Waa ujeed, waxbaad doonaysaa, waxbuu doonaya qofkan kula hadla, waxbaa waa lasfa wixii waa intaa. Marka level hoose uga sii degtana, luqaddu waa tilmaame, waxa ay tilmaamaysaana waa la tilmaame ama waa tuse iyo la tuse. Soo imika tusaale ahaan ishayda ah, hede waxa weye ereyga il waa tuse, la tusuhuna waa tan. Isla ujeedadu waa ishaasun ayuunbaa ereygii unbaa haddana isbedelaya oo dhawaaqii sidii loogu dhawaaqayay ayuunbaa isbedelaysa. Markaasaa lagu odhanayaa luqad, ereygii unbaa isbedelay, marka waxa lagu leeyahay waa luqad kale. Soo halkii ishani il ee ka ahayd adigu markaa Soomaaligaaga ilaa haggaad ka taagnayd ayuunbay noqonaysaa. Markaad meel kale ka tagto, Soomaalimada baad ka dhex baxday, deegaan kalaad tagtay. Deegaankaa markaad tagto, halkan halkeed il uga taqaanay ayuunbaa lagu odhanaya i baa la ydhaa. I ma i baa la ydhaa? Haa, annaguna il baanu dhahnaa. Waa isla halkii uun. Ujeedada loo socdaa waa halkii uun, laakiin maxaa isbedelay? Terminologyga isbedelay. Marka adigu haddii aad il u taqaanay oo qofka kalena uu i u yaqaano, maxaad kaaga u tuuraysaa adiga? Baliishe oh maya, kan inaga da, il inaga daa, i baan rabaa anigu. Waay, maxaa saa u samaynaysaa? Isla deegaankii baad ka tagtay, deegaankii Carabtaad tagtay, halkii aad il midna uu il ka lahaa, midna i u ka lahaa inbuu yidhi haddana cayn. Waa wax ujeedadu waa halkii uun, ishan un baa la wada tilmaamaya, ee ereyadii un baa isbedelay. Markaa sababta anigu xataa la-aantan waxaan fahmi lahay oo luqadii loo Soomaaligii loo tuuray. Soomaaligu luqadda maxay ku dhisan tahay? Luqaddu wax meel iska fadhiyo oo deetana la gurto ooba maaha luqaddu. Luqaddu saa maha. Luqaddu waa wax kora, way kortaa waanay baaba'daa, way kortaayo. Dee luqaddu waxay ku dhisan tahay dhaqanka deegaanka dadka ku hadlaya, meeshay joogaan, bii'adooda, waxay isticmaalaan, dharkooda, cuntadooda, gaadiidkooda, maamulkooda, waxaasoo dhan, cilmigaasoo dhan waxay ka yaqaanaan adduunka xilliga meesha ay ku nool yihiin. Hadday noqoto xayawaan, hadday noqoto buuro, hadday noqoto bado, hadday noqoto balliyo, hadday noqoto jinow jaan, wax ay yaqaanaan oo dhan, haddii cirka waxay ka yaqaanaan iyo dhulka waxay ka yaqaanaan iyo waxay yaqaanaan oo dhan, tiknolojiyadda yaqaanaan baa luqadii bay ku dhisan tahay. Wixii oo dhanba luqadaasi ku jirta. Deegaanka markaad ku nooshahay, adduunka o dhami deegaankan kuma wada noolade. Waxyaabo badan oo deegaankeena aan ku jirin amba aan joogin amba aan ku noolayn baa dee ay adduunka kale ku nool. Sidoo kale teenana waxyaabahan adduunka kale ku noolayn baa teena ku nool. So innaga iska daaye, waxay muhim u tahay inaynu luqadda haysano, luqadeena haysano. Waxay muhim u tahay adduunka kale, xataa muhim u tahay oo wixii aynu deegaankeena ka naqaanay, maadaama deegaankani inagu inoo gaar yahay oo dadka kale aan dadka kale ku noolayn aanay aqoon waxa meeshan ka jira, waxyawaankeeda aanu aqoon oo waxyaabo badan oo Xisaabaad badan oo adduunkaba ka jirin inagu haddaan doono naqaano, ama systemyo badan oo inagu u isticmaalno oo adduunka kale ka jirin aynu inagu naqaano, hadee dadkii kale abay maxay nagu fahmayaan dadkii kale? Mee ma imika wixii oo dhanba waa la qabtay, waa la dhakada, waa la meesha laga saaray oo Carabi baa loo keeno. Bar dhibaatada eeg. Markaa luqaddu waxa weeye waa tilmaame iyo la tilmaame. So marka luqad Carabiga laguu keeno ama luqad Ingiriisiya laguu keeno, he wixii ay tilmaamaysay waxay yaalaan deegaan kale. Sideed markaa u fahmaysaa? Bal ii sheeg adigu. Itusoo itaabsii ma aha, laakiin luqadaada Soomaaligu waa itusoo itaabsii. Wixii waxay ka hadlaysaa waxa kula jooga, waxay kula hadlaysaa deegaankaaga, waxa kugu hareeraysan waad fahmaysaa. Waxaad leedahay waxaasi waa aw bahalkaan garanay, waraabe weeye. Ereyga waraabe waa Soomaali, waa tuse, wuxuu tusayaana waa bahalkaas ku tusaya. Laakiin ereyga hayne, dee hayne adduunka kale imse hayne, imse noco haynaa baa jooga. Maxaad ka garanaysaa imse hayne wey? Bal imaka sababta markaa anigu ma garanayo luqadii meesha looga saaray. Ma luqadda horta fahamkeedu waa taa. Haddii ayna fahamsanaan lahaynna may dhacdeen, meesha lagama saarin adeer. Qof imanka maxaad garanaysaa? Taana maad gaadhin oo luqadaahaa Ingiriisiga iyo luqadaha Carabiga waxay ka sheekaynayaan waa deegaamo kale iyo dhaqamo kale iyo waxyaabo kale iyo tools kale iyo system kale oo inaan aqoon oona deegaankeena iyo meesha aynu ku noolahayn aan yaalin weeye. So markaa waxay kugu kalifaysaa inaad wixii xifdido, wixii maba fahansanid, maad arag, ma garanaysid qof. Dabeetana markaad luqad Carabiya amba luqad kale aragto, amba aad aragto qof ku hadlaya, dee waad ixtiraamaysa ila wixii amba wash bay ka odhanaysaa, adigii baaba ma garanaysid, waad iska baqanaysaa, waxaanaad ka sheekaynaysa ma garanaysid moogta. Ila wixii maad arag, wixii tilmaamihii iyo la tilmaamihii isku kuma kaa beegana. Kursi, ereyga kursi waa tuse, la tusuhuna waa kan iga dambeeya. Si kalsooniya uma odhan kartid ereyga kursi waa kana, ma odhan kartid, because wixii way kaa kala maqan tahay. Marka inaan luqadda horta fahano muhiimadeeda, inay muhiimadda intaa leeg iyo aqoonta intaa leeg ay ku duugan tahay baa muhima marka koowaad. Laba, inagu luqadda markaa Carabiga maxay nimanka miyaan ka baqanaa? Waaye ma Allah ma luqadda maxaynu u soconaa? Maadaama kitaabkii inagu soo kitaabka uma socon, maxaa kitaabka markaa sidee baynu luqadda Carabiga, ma luqadda Carabiga oo dhan baynu u baahannahay? No, luqadda Carabiga oo dhan uma naqaan, uma baahnin. Luqaddu sideedaba amba Ingiriis ha noqoto, amba Soomaali ha noqoto, amba luqad kale ha noqotee, luqaddu waxay leedahay, luqad kastaba terminology bay leedahay, terminology kooban, terminology kala duwan. Imanka terminologyga xayawaanka, terminologyga dadka, terminologyga iskuulka, terminologyga academiga, terminologyga ciyaalka xaafadda, terminologyga islaamaha. So hadda waa isla Soomaaligii. Waxaa laga yaabaa haddii aad suuqa tagto, ciyaal xaafadka suuqa jooga iyo ciyaal xaafadka daantaa kale iyo xaafadkaa kale inay laba erey, ereyo kala duwan ay isticmaalaan. So ilaa waxay ka wadaan, waxay isla yaqaanaan, sida wada xidhiirayaan, ilaa aad fahanto terminologygeedii ma fahmaysid. Hadda isla luqadiina waa laga hadlaya. So markaa terminologygu waa kala duwan yahay, isagoo wal luqad haddana ku wada jira. Markaad wax baranayso, wuxuu doona ha noqdee, uu luqad amba Soomaali ha noqdo amba luqad kale aad ku baranayso, wixii aad baranaysa waa inaad terminologygiisa barataa, ma aha inaad luqadda oo dhan barato. Tusaale ahaan, imanka inagu kitaabkan doonayna inaan barano, kitaabka terminologyga ku qoran way kooban yihiin. Markaa terminologyga kitaabka ku qoran ayuunbaad u baahan tahay inaad barato, uma baahnid luqadda Carabiga o dhan inaad barato. Soo sheekada waxyaabaha khilaafaadkaynu ka aaminsannahay waxaa ka mid a qofku waa inuu Carabiga uma baahnid Carabiga inaad garanayso si aad kitaabka u fahnid. Uma baahnid inaad Carabi garanayso, ee waxaad u baahan tahay inaad fahmi karayso ujeeddada meesha loo socdo. Sida ishii imaka tusaalahan kuu siiyo kale, inaad ujeeddada fahmi karayso, waxaa kitaabku doonay inaga doonaya inaad fahmi karayso, taasaa muhima. Ee muhim ma aha inaad luqadda Carabiga baranayso ama luqadda inaad fahanto maaha, ama inaad luqadda fahanto maaha, luqadda inaad luqadda oo dhan barato ma aha. Ee muhiimaddu waxa weeye inaad fahanto ujeeddada loo socdo. Terminologyga kitaabkuna waa kooban yahay, terminologygaasoo keliyaad u baahan tahay inaad barato. Isagoo casharkani intaa ka ballaadhan oo si kala oo dhinac kala lagaga imanayana waynu u tegaynaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma aha casharkani wuxuu ku leeyahay Haddii luqad kale aad aragto, ha ku nixin. Luqad kale haddaad aragto, amba Chinese ha noqoto, ama Ingiriis ha noqoto, ama af Carabi ha noqoto, ama waxay doonta ha noqotee, wixii aad adigu uga baahan tahay, ujeedadu halkay tahay aad uga baahan tahay abbaar, ha baqbaqanin. Haddaad doonayso inaad biyo, haddaad biyo doonayso ood af Soomaali ku sheegayso, dee af Soomaali ku sheeg, biyaa rabaa. Ujeedadaad waa biyaha rabtaa, dee maaha luqadda uma socotid adigu. Haddaad Ingiriisa ku dheh, "I need water," biyaan u baahan ah. Laakiin waad baqanaysaa, Ingiriis maxaan ku yidhaha? War ujeedada maxaad u baahan tahay adeer? "Uriidu lmaa," biyaan u baahan baad leedahay, way dhamaatay. Ujeedadu waa waxaad u isticmaalayso, maaha ujeedada inaad luqad oo dhan waxaad u baahan tahay ayuunbaad u baahan tahay ereyadoodii inaad fahanto. Markaa waxaan rajeynaya inaad cashirkaa fahantay. Casharkaas wuxuu leeyahay, haddaad luqado kala aragto sida luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriisiga, ha ku nixin adeer. Ku salaamaya.